Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Maamul Goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi ayaa maanta shir gudoomiye fadhigii 16aad kalfadhigiisii 56aad ee Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Puntland. Fadhiga maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen aqbalaadda luminta xubinnimada Golaha Wakiilada ee maamulkaasi Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhowaan sheegay inuu ka tanaasulay xubintii xildhibaannimadii Golaha Wakiilada Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad la geliyey golahaasi, isagoona ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday.
Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha usoo gudbinaynaa ama usoo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan kusoo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ee ciddii uu ku matalayey ama degaankii uu ku matalayey ay usoo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garaba. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xisaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa oggolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsantii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.